Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer ku maray qaybo ka mid ah xarumaha dowladda, sida xarunta taliska ciidanka debdemiska, taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Waxaana madaxweynaha kormeerkaasi ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyaha ciidanka booliiska Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo taliyaha ciidanka sirdoonka. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn waxa uu booqday taliska guud ee ciidanka debdemiska, waxaana halkaasi salaan kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada debdemiska. Taliyaha ciidanka debdemiska Sarreeye Guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili ayaa madaxweynaha uga warbixiyey hanaanka shaqadoodu ay u socoto.
Munaasabaduna waxay ahayd maanta inuu madaxweynaha iyo madaxdu inay nagu barakeeyaan sideedda gaari aanu keennay. Madaxweyne, sideedda gaari aanu keennay budgetka nagumay jirin, dadaal dhammaantii aanu ku wada jirno ayaanu ku keennay. Marka aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya dadaalkii iyo, maxaa la yidhahdaa, gacanqabashadii iyo dhiirashaadna na dhiirigeliseen dhammaantiinba madaxdiinu ayaanu ku keennay. Afarta xaafadood, afarta degmee kala ooli doonaan baabuurtan. Baabuurta waaweyn ee waaweyn dabada xagga dambe naga yaala way naga daaleen, ilaa 9 sano bay shaqaynayeen, waddooyinkuna raf bay ahaayeen. Waxaan aad iyo aadna ugu faanaynaa, madaxweyne, East Africa dowladahaynan oo dhammi caasimadaha waxay ku leeyihiin hal fire station oo keliya. Innagu Hargeysa waxaan ku leenahay afar fire station. Gobollada kuma laha. Innagu lixda gobol baan ku leenahay ciidamo dabdamisa. Marka waa inoo guul, waa inoo dowladnimo, waa intaasoonu kala sii dhowaano.
Madaxweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ciidamada debdemiska shaqada qaran ee ay hayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kalena waxa uu ku ammaanay ciidanka debdemiska hawsha ay qaranka u hayaan.
Waxaan marka hore aad iyo aad ku hambalyaynayaa ciidanka debdemiska shaqada culus ee khatarta leh ee maalin walba dagaalka jooga, dabka la dagaalamaysaan ee qaranka asaga ku hambalyaynaya. Qarankuna waa idiin ogi, wixii idinka dhimanna waa la gaari doonaa. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa oo loogu mahadnaqayaa ummadda o dhan u ducaynaysaa taliyihiinna oo ah nin hal abuur leh, hawshan isagu bilaabay. Sanad buu waday inuu sharxo o idhaahdo hawshaasaynu u baahannahay. Markii dambena wuxuu ka bilaabay cidla, maantana wuxuu gaadhay in uu gobollada oo dhan iyo magaalooyinka waaweyn ee baacmishirkaa gaadho. Runtii hawshaas waa hal abuurnimada qofka, kama soo hadho horumarka iyo waxqabadku qofka hogaamiyaha hal abuurkiisa. Ta kale, nidaamka uu samaystay iyo isgaarsiinta iyo operation roomka si uu samaystayna waxaa ka muuqata aqoon. Waa bilow hawshan debdebisku iyo qarankanu dhisaynaaba. Waxaa noqoteen dafcaddii ugu horreysay ee lagu aasaasay debdebiska dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan mar labaad ku celiyo inaad ballaadhisaan hawsha aad qabataan, dadka wacyigelisaan, dhalinyaro wax bartaan, idinku isku duubnaataan, hormood noqotaan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kalena waxa uu booqday taliska ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana madaxweynaha salaan halkaasi uu kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha. Waxaa halkaasi warbixin ku siiyey madaxweynaha taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha Sarreeye Guuto Dayib Cismaan Caalin, waxaana uu madaxweynuhu ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha ku ammaanay doorka ay kaga jiraan amniga qaranka iyo ilaalinta xuduudaha dalka.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa ciidanka immigrationka, socdaalka, hawsha culusaad qaranka u haysaan. Waanana soo aragnay saa u shaqaysaanaya xafiisyadiinnii. Kabash kabashtana in laydku soo kediyo u baahnayd, waayo haddii aad ciidanba qaadato waa inaad mar walba diyaartay saacadda ugu warwar haysatay. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay hawlihii aad noo tilmaanteen ee amniga madaarada, meelaha dalka laga bixiya, meelaha laga soo galo, sidaa xogta u kaydiseen, hawsha a haysaan oo weliba aqoon iyo ku dhisan IT oo dhammaantiin aad aad u taqaaniin, jaamiciyiin badantihiin. Waa hambalyo aad iyo aad u weyn. Dal baynu dhisaynaa, qaybtiina aad ka qaadanaysaan, bilow aa u tihiin ciidamadan, ha dhowto waa aan dheerayn baa ka sheekayn doontaa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo kormeerka ku wehelinayay madaxweynaha ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey goobaha uu madaxweynuhu kormeerayey.
Sideedaba marka ugu horeysa, ciidamada qalabka sidee noocyada kala duwani waa haybadda iyo sharafta qaranka, sida qaran weliba uu yahay. Gaar ahaan markaad tihiin ciidanka socdaalka, waxaad tihiin ciidanka u qaabilsan qarankan inay ka ilaaliyaan ajnabiga waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya dalkaba.
Madaxweynaha taliyuhu saaka uu soo tusay barnaamijka taliska ee arrimaha khuseeya aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, aad iyo aad baa qalab wanaagsan inoo yaallaa, howl wanaagsanna waa ka haysaan. Hase ahaatee waxay u baahan tahay adduunyada maanta dhibtaasoo quraa ka jirta in aad iyo aad loo ilaaliyo. Hablahan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, howlo wanaagsan bay halkan ka hayaan, qaybo badanna iyaguna madax bay ka yihiin.
Arrintanna madaxweyne, ciidamada demiska waxaan uga mahadnaqayaa. Anigu markii hore aanan shaqada maadnimada hayn maan ogeyn siday naftooda u bixinayaan, laakiin markii aan dhowr emergency la galay, naftooda halis gelinayaan si ay naf kale u badbaadiyaan. Runtii shaqaday hayaana waa shaqo weyn. Dabkuna imika wuxuu noqday wax soo noqnoqday madaxweyne oo joogto ah ayuu noqday. Waxaana keenaya duruufta dadkeena inta badan ay ku nool yihiin, buul iyo maro iyo dabis ag yaala ama jiingad yar iyo dee loox is ag yaala.
Sidoo kalena madaxweynaha oo sii wata kormeerkiisa ayaa booqday wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf oo ka warbixisay howlaha ay qaranka u xil saaran tahay. Ugu dambayntiina madaxweynuhu waxa uu kormeerkiisa ku tegey hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha hay-adda Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo warbixin ka siiyey shaqada ay hay-addu hayso iyo sida ay ugu adeegaan bulshada. Madaxweyne Biixi ayaa kormeeradan kala duwan ku galaabixiyey xarumahaasi maanta. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.